Dayniile, degmada Dayniile hal jid oo interlog oo aan ka dhagax dhignaan garanayna, jidad kale lagama dhagax dhigin. Marka degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne, Oodweyne soomaha halkan iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa inkaga mahad celinaynaa horta degmada, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iyo shacabkeeda sida aad isku xilqaanteen oo aad ugu tala gasheen inaad jidadkiina dhisatiin, xaafadihiina quruxsatiin, isku xilqaanteen. Aad ayaan inkaga mahad celinaynaa. Dabcan magaalada Muqdisho tartan xoog laha ka socda oo weliba xagga waddooyinka ah. Waa aragteen hadda laamiyadii ugu muhiimsanaa magaalada inay dhismo xoog leh ku socdo. Magaalada dee degmooyin ka mid ana mar hore interloogyada ugu yaraan ay ilaa 100 jid, ilaa Hodan oo kale waa aragteen, Kaaraan oo kale, Yaaqshiid oo kale, Warta Nabad oo kale, meelaha oo degmooyinka tartanka xooggale ku jira degmooyinkaasaa ka mid ah. Interloggu marka mar wuxuu qurxinayaa xaafaddii, isku socodkii gaadiidka iyo dadkii ayuu maaragtay aad u sahlayaa, xaafaddii qurux ka dhigayaa, guryihii qaali ka dhigayaa. Xaafadda waxaa soo baxaysa quruxdeeda iyo bilicdeedaa soo baxaysa. Waa arkaysin hadda jidkan haddii maanta interlog la saaro, markaas baad ogaa doontiin, si fiican u ogaa doontiin qiimaha uu leeyahay. Gurigaas, gurigan qiimaha uu joogo qiimo ka badan uu gaarayaa. Marka ilaashada markii aad dhisatiin oo wasaqda iyo maaragtay kambaniyaasha jejebinayo oo raba inay fiilooyinka marsadaan iyo waxaasoo dhan ka ilaashada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ku faraxsannahay tartankaas inaad qayb ka noqotiin xaqiiqatan gobolka Banaadir ka socda, guud ahaan degmooyinka ka socda inaad qayb ka noqotiin oo aad ku soo biirtiin, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u malaynaa Dayniile, degmada Dayniile hal jid oo interlog oo aan ka dhagax dhignaan garanayna, jidad kale lagama dhagax dhigin. Marka dee degmaduna waa degmo weyn, marka degmada inay dadkeedu isxilqaamaan oo ay isku tashadaan, xaafad xaafad isku xilqaamaan, waax waax isku xilqaamaan, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka insha Allahu tacaala waaxaha kalena waa inku daysan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shaqadaas waxaa laynka rabaa inaad sida aad u bilowdeen inaad u dhammaystirtiin. Habeen kasta telefishinada iyo maaragta warbaahinta waxaad ka aragtiin jidad la dhagax dhigaayo, kuwo la furaayo oo degmooyin kale ka socda. Marka haddee meel fiicana hadda joogtiin, kora u soo kacdeene, waxaan rajaynaynaa sideeddan jidoo maaragtay afarta laamiga ku tegaysa iyo afarta kaloo goynaysa xaafadaha dhexdooda, waa wax weyn xaqiiqatan. Laakiin intaas ka badana hadduu Ilaahay yidhahda laynka rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo ayagoo dhammo wada dhalaa oo de macno male haddii jidka inta la dhiso qashinka lagu soo tuuro oo maaragta la jejebiyo oo qof walba uusan iska xil saaray, wax macnaha uu keenayo male. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin, maamulka iyo maaragta shacabka degmada Dayniile waa u mahad celinayaa siday u dadaaleen hadduu Ilaah yidhaahdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.